Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Waxaa bilowday maalmihii wanaagsanaa, maalmihii khayrka badnaa aan ku soo dhex jirnay. Maalmaha xajka ayaa bilowday oo maalinka sideedaad maanta ay tahay bisha Dilxija, waana maalinka uu xajka uu bilaabanaya ama acmaasha xajka ay bilaabanayso. Maanta oo kale bisha Dilxija 8 ay tahay, xujayda Soomaaliyeed waxay imaanayaan ama xujayda dhammaan waxay imaanayaan Mina. Goobta Mina ayay maanta ay joogaan, ku cibaadaysanayaan ilaa caawa. Halkan ay barinayaan ama ay seexanayaan. Berri oo maalinka Carafo 9 ay tahayna, subaxiina waxay aadi doonaan Carafa ama buurta Carafa ama banka Carafa ay istaagi doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maalmaha aan ku jirno waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula talagalay qofka muslimka mu'minka ah inuu saxay qaato. Ilaahay uu leeyahay: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Saxay qaata, saxay la qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsi. Maalmahan aad u jeedaan xajka iyo mashaqadiisii oo dhibtiisii waxaanaan u jeedaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligalaynayo, waayo xajka wuxuu ka mid yahay ruknu min arkaan alislaam, shanta tiirisha islaamka ayuu ka mid yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: "Bunya alislaamu calaa khamsin." Islaamku waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Waxaa ugu horreeyay shahaadada, salaada, soonka iyo maxaa dhihi jiray xajka hadda aan ku jirno, iyo zakadaa ku xigto. Marka intaas dhan waxaa waye Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada soo dejiyey oo shanta tiir ay ku taagan tahay in la dhammaystiro, la buuxiyo. Dadka qaar baa weli aan yani aan xajinin oo jecel oo qalbigooda ay ka buuxdo in ay maalin wana xajiyaan. Insha Allah way imaan doonaan. Inta xajisay Ilaahay u sakhiray imaatayna, waxaa la doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga baqaan xajkooda oo xajul mabruur ay ka dhigaan oo ay samafalaan, wanaag ay sameeyaan, ay dulqaataan. Aad baan idin salaamay meel waa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.